Waxaan si gaara u mahadnaqaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii igu aaminay xilkan culus oo waqti xasaasi ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ii fududeey. Runtii waxaad dareemi kartiin mahala wasaaradda shaqada arrimaha qof in loo magacaabo ayadoon aan ognahay xilliga lagu jiro ay yihiin dhalinyaradii maala 70% ay yihiin, oo haddana da-dooda ay tahay 35 mala wax kiir ay yihiin, oo aanan badankoodana shaqaynaynin. Marka waxaad dareemi kartiin mahala waa culeyskii dowladdii oo duudka lii saaray oo kale la mid tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuu ii fududeey. Waxaana dareemi kartiin, aadan fahmi kartiin runtii waxaa mala halku dhigii ahaa oo markaan wax baran jirin naloo sheegi jiri oo ay ahayd mala dhalinyarada waa mustaqbalka berito. Waxay madaxda qaranka jooga waxay ka dhigeen cagsigooda, waxay dheheen taasi ma ahaanay dheheen, waxay dheheen dhalinyarada waa mustaqbalka maanta. Taasina waa daliil kugu filan waay in wasaaradda maxala loo magacaabo Doctor maxala Maxamed Cilmi, Doctor Cilmi Maxamed Ibrahim, oo runtii maala oo ahaasna nin dhalinyaro ah, anna maala booskiisana maala int maala uu soo shaqeeyey kadib dhamaystiray oo nin dhalinyaro ah. Taasi waxay ku tusinaya maala in ay madaxda qaranka ay ka go-an tahay in dhalinyaro dhibka haysta waxa xallin kara waa dhalinyaro. So marka waxaa habboon in loo dhiibo dhalinyaro si mala caqabadahooda ayaga naftooda u xalistaan. Anna Ilahay waxaan ka baryay inuu ii fududay. Runtii waxaa dareemaa culeys iyo mala inay tahay mas-uuliyad aan dareemaa, ilaan wax lagu farxa maahane, mas-uuliyaddan wax lagu farxa maaha. Waddan waxaan joognaa aan u shaqaynaynaa oo dadkii ay niijabeen oo dowladnimada ay ka niijabeen, because waxay dareemaan keliya xafladdu isku wareejiya ay dareemaan ogey tangible products ama tangible result, natiijooyin la taaban kara dadka meesha ugu hooseey ay dareemi karaan weli maanan gaarin. Marka anna Ilaahay waxaan ka baryay inuu ii fududeey. Waxaad dareemi karteen fiiri maala dhalinyaro oo boqolkiiba intaas ah aanan shaqaynin, qof kasta wuxuu dareema marka maala dowladda wuu ka niijabaa, wuxuuna dareemaa qof daalow dareemaa. Laakiin Ilaahay waxaan maala aan weydiin inuu ii fududeey. Waxaanan ballan qaadaa arrimahan caqabadaha jir inaan xallin doono annagoo kaashan doono ogaaleyda wasaaradda oo ugu horeeya la taliyaasha iyo waxyaa iyo qof kastoo waxtar u ah oo waajibkan ila qaadi kara aan kaashan doona. Waxay noqon doonaan dhibaatooyinka mala mid lagu xalliyi aragtidiina lagu xallin doonaa, oo ma noqon doonto aragti mala qof gaara wata ama mala shaksi wata ma noqon doonta, waxay noqon doontaa aragti aan wada leenahay noqon doontaa. Marka taasna waa idinku bishaareyn doonaa. Waxaan kaloo idin bishaareyn doonaa insha Allah anna waqtiga aan wareejin doono inay noqon doonto mala meeshaan mala meesha uu saakii soo gaarsiy meel ka sare inaan gaarsiin Ilaahay ka barya. Taasaan idin ballan qaada insha Allah. Mana seexan dooni, ilaan maba aha meel la seexan kara maba ahane, ma seexan dooni. Mala waxaan noqon doonaa mala shaqada ugu cuslaa inaan qabtaan isku daya. Waxaan rabaa si gaara inaan u mahadnaqa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mahala xafladda noo joog iyo dhammaan xildhibaanada ooda sharafta leh. Runtii waa iloobi mar hore inaan sheega, laakiin waxaan rabaa si gaara inaan idu mahadnaqo wasiirada sidoo kale iyo asxaabta ila soo shaqaysay si gaaraan u mahadnaqaa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.